Bal haddaba caqliyadda nooca
Waxay ku leeyihiin iminka qad dadka caadiga markaad la sheekaysato, kuwa aan xanuunsanayn de, war tan naadeer annagaa haysana, tii horena annagaa haysanay.
Dee bal haya, haba haystaan oo tanna ha haystaane, inay qaylada un ka daayaan oo waxaan
Exactly, ila iyagii baa maalaye.
Iyagii baa maalaya.
Bal ka waran.
Halkan waxaan ku dayranay bal inaad raxmaan tusaale yar baan ku siinaya, tusaalaha yarna ha dhegeystaan inaadan hadday maqlayaan aaladaada.
Way ku jiraan.
Waxaan sheegayaa, ma taqaanaa jiidda imika marka bal habar xabuusho halkan ii dhig ya waxaan ku idhi habar jecel oo dhan halkaa ii dhig, bal intan Garxaji soo keliya ku jiidda een Soomaali Daarood ku dayranahay inta ay baaxad leedahay ma garanaysaa? Muxuu yidhi nin aan nin TikToka iska fadhiya, nin TikToka iska fadhiyan waxba aan ogeyn waarya ayaa halkan ka soo hadlaya oo le annagaa leh, annagaa leh tan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waxaan karaa dib badbaalow ma maanta waxaan karaa oon waxba ilaahayn suuqaa Hargeysa oo luqad kale lagaga hadlayo gebigeedaba inaan soo geliyo Gumcadle iyo Ibraahim iyo Dhulbahanti iyo Xaydh magaalada aan degana Cali Buraale la yidhahyo booda dheere ka sarraysa Xirsi Maxaf agteeda waarya iyo Miir Khaliife agteeda. Caydh muxuu ii jiraa? Gaarigu 2 saacadood bii la soconaya. Wallahi tiknikada caydh baan keeni karaa suuqa Hargeysa oo aan cid iyo Berberi iyo suuqa Berberaba. Gumcadliyo Ibraahim baan soo gelin karaa gebigeeda iyo Soomaali weyn, Xawaadda iyo Cali Jaytaan soo gelin karaa iyo Macawisleyda ayaan soo gelin karaa. Ilaahay googiyo gebigeedaba sadaqad baan ula bixi karaa. Intii ee sanad kaga dhimatay Garxajis ayaan sadaqad u bixin karaa Hargeysa gebigeedaba oo Haragwaafi iyo waxaan ugu deeqi karaa ina qoobi. War may maqlaysaa waariye? Ina dibad gaalo wax alla waxaa ma oga, waxaan kaga dayranay ma oga, waxaan ka ilaalinaya walaalahay ma oga. Ma fahamti? Dadka waxay u neceb yihiin habarxabuusho iyo Garxajis. Waxaan ay ku naceen iyo colaadda inta leegna anugu garan maayo halka ka timid. Waa sida aan kuu sheegay, ninku hadduu loolayay ijaarku buu yaqaana ayaa muskaygii taabtay, muskaygii yaa tijabiyey, ninka walaalkiiya ee ag fadhiyo buu yaqaanaa colaadiisa. Markaa maanta dhiiggaa igu yar kacsanoo waxaan leeyahay galabta inta xaggaa uga baxdaan baan idhi, maanta inta waqooyi uga baxdaan magaalada, weliba raas ahaan waxaan la sii hadlayaa reerka la yidhaha Xuseen Boqor, inta magaalada gaar ahaan galabta waqooyi uga baxdaan waxba idin dhex qaadaya ee waxaan idin dhex qaadaya iska soo saara. Waxaad tidhaahdaan waar dowladdii innagaa saasoo gacanta ku hayna, madaxweyneheenii Muusena 7 sannadood buu xilkii dhamaystay, xilkuna waa meerta, waa wareeg. Ninkaasaa helay doorashadii ku guulaystoo labalaab codkii ku helay ee ma la shaqaynaa dowladda iyo waxeenna iyo dalkeenna mise waynu diidnaa? War cad baynu soo saarnaa. Galabta gala xerada RRU-da ayaan leeyahay oo tabilayska gala oo dowladda la dagaalama ayaan leeyahay haddii ay dani idinku jirtay, dani idinku, otherwise dowladda soo garab istaaga, idinkaa haystee annaguna aanu idinla shaqayno. Nabad iyo colaad wax ka dhexeeya aan maayo. Waar may maqlaysaa dubad qaalow?
Ah.
Maxaad ugu dari lahayd yaa fikra?
Maya, waa sax, maya, waa sax, waad dhamaysay adeer, waad dhamaysay, waad dhamaysay.
Waan dhameeyey soo maa?
Ah, maasha Allah.
Ha.
Jazaaka Allah khayr.
Salaam intaasana.
Waa yahay, ninkaasina waa reer Buraale, waa Hargeysa oo kuwa reer Hargeysa xanaaqay. War waxana ma dhaqan maaha e. Waryaa.
Maxaa tidhi? Maxaa tidhi? Maxaa laga buuqaya laga
Saaxiibkaa Shuwalena wuxuu soo tubay.
Goosti baa laga qiilinaya.
Maya, maya. Shuwalena dumarkii buhuu soo kiciyey.
Haye.
Dee meeshiiba waxay noqotay ya kalaam bele daal baaye istaw.
Maye, meeshu maantay ugu fiican tahay. Maxaa dhacay?
Ya.
Maantay ugu fiican tahay. Eeg, waxay ugu fiican tahay in adeerow horta anagu nimankaa iswada haysta ee Sacad Muuse iyo waxaa qaylinaya iyo dumarka iyo runtii khayraanta iyo waxaanu leenahay noo sii wada sheekooyinka koofiga iyo shaax ayaa naga degay. War maanta maxaa la soo kordhiyey? War nimanka maanta ma hadleen? War gabadhi maanta ma hadashay? War inanteeni waa hadashay goosha ii wadi sheekada. Haye, shaaxa naga degaya. Waayo intii aanu ku foofin, intii aanu kale iyo kale iyo waxaan waxba ka qabanan karin annagu maqaaxidan shaaha inaan eg ninba waa markii xilli baa Garxajiska lagu shaahay jiray. Mahmar weeyaan, waa Soomaali weyn, heblaaya laga xidhay, qarankay kasoo horjeedaa. Eg, Mar baa Habar Jeclo lagu sheekeyn jiray cidba mar. Maanta anigu banaanka isma cidna odhan maayo banaanka iskaya, laakiin ciddii banaanka tagtaa ee qaylisa ee buuqda, war ha u yeedhina leh, ha u soo qabanina. Waxay ka hadlayaana u sii wadayaana la xidhin, xadhigna la keeni maayo. Ila maqaaxidan yar wax noo shidaan rabnaa, ama eeg, ama Daarood ku jeed, ama Xamar ku jeed, ama innaga isku jeedno. Waxay khayr badan tahay intii aan Muqdisho iyo odhan lahayn Shabaab, intii aan Puntland iyo Khaatimo ku jeedi lahayn. Annagu dhexdeedaynu saxno oo intaanu hadlayno daway noqonaysaayo, nin walba codkii cabaadkiisa ha cabaado. Waa ta ugu khayrka badan waa dowladdan iyo nidaamkan iyo mucaaridka maanta jooga ee Muuse ku dhex jirana. Waan ognahay, odhan mayna Muuse ku dhex jira, ma fashilinayno. Wax waa mar fiican, waa heer fiican. Dee haddaan iminka nidhacno Sacad Muuse waa ceeb, dumar baa u hadlaya, waxbaa toosinaya. Sacad Muuse Muusa ku dhex jira weli, ninkii Muuse dagaal buu wadaa ah. Wuxuu aaminsan yahay markii xukunka aan qabtay mucaarid baa laygu noqday, aniguna mucaarid baan bilaabaya, laakiin dee xusbi aan ka dagaalamo ma haysto. Xusbiga marka la soo hadal qaado Kulmiye, 25 August baa lay xasuusinayaa, ma sidee wax ku helaa? War Sacad Muuse waa inaynu soo dhex galaa. Marka Sacad Muuse xusbigii baa noqday, we know that, waan ognahay taa. Ma cadaynayno oo ma odhanayno war ninka ku dhex jiro ka bax, ma odhanayno. War daaya waxbaan ila wixii haddaad soo cadaysid oo keentid, gamekii baad soo xidhaysaa. Gamekan waxa weeyaan muddo horta 2 sanadooda wayna waxaan socdaan oo shaqadani socotaa. Midda kale, calooshoodii baa ka soo baxaysa waxa ay guryaha ku sheekeeyaan. Muxuu yidhi Sabayste? Waxaan ahay anigu mulkiilaan ahay oo inaguna aynu nahay shaqaalaynu nahay. Waa cimaaradaas oo kale le cimaaradda halkaa ku taala ayaa mulkiila. Suldaan Qaali baa mulkiila, Suldaan Dibad ba meeshan mulkiilaha cimaaradan leh. Okay, oo maxaa laga sameeyey hotel? Haddaba hotelkan waxa ka shaqeeya oo dhami waa shaqaalihiisi, ila mulkiilayaal maahe adeega. Marka daldhan iyo ummaddan ayuu yidhi mulkiilaan nahay. Waana hadalkaas ciyaar baa rukunka Isaaqu hadallada way isdhaafiyaan nuxurka leh ee dhabta ah ee yacni in laga wada hadla ah. 34 sannadood bay kelmadda lahaayeen. Hadda maanta maaha, way kortay. Qaar baa gabadha la yidhaahdo oo waxa qaylinaya oo dhami way ku dhasheen. Waa runteeda, gabadha waxay tidhi gooshu anagu waxaan ku dhashay Sacad Muuse waddankaa xukuma, waxaan ku dhashay Habar Awalo laga dambeeyo, Habar Awalo la yidhahdo way xukuntaa, Habar Awalo laleeyahay lacag bay leedahay, Habar Awalo laleeyahay iyagaa wax maamulka inoo sameeyey ayaanu ku dhashay. Maanta iga daadici maysaan wixii baa laydinka qaaday oo waayo saraakiishooda iyo odayaashooda iyo marka la doodayo meeshan waa loo soo halgamay bay yidhaahdaan, laakiin iyagu waxay yidhaahdaan waanu qabsanay. 10 jeer baa kelmadda ii sheegay, waanu qabsanay. Qabsashada waxa kuu oo xadiiska kuu cadaynayo oo saxiixiga ah, saxiixigaasi waxa weeyaan sabayse muxuu yidhi? Mulkiilaan nahay haddana Sacad Muuse nahay. Inta uu ka dambaabay iyo inta daba socda fikirkaasoo ma qabaan. Haa, ka aan hadlan wuu qabaa. Hadee waa inaad ganacsatadoodaa qabtaa. Marka adigu maxaad tahay? Adigu waxaad tahay meesha waad usoo dhimatay, waa shaqaale, laakiin maad qabsan. Marka kelmadahaasina lama bedeli karayo ilaa dood ay ka timaado oo qofka calooshiisa ka hadlo oo maalin walba wax cusub aad aragtaan. Hadda waxaan arkaynaa adeerka iga horeeyo ninkii Ciidagale, waar ma garasho markuu yidhi nimankaa Ciidagale, kelmada yar baan ku gartaa ninkaas inuu Ciidagale yahay. Waar ma garatay? Isagana waa salaamaya.
Iyo dhega, iyo dhega.
Waxaan anigu Iyo dhega, iyo dhega.
Iyo adeerow dhega.
Dhega hadduu ku ninkaas waa nin Ciidagale ah. Marka waa runtii mid baan la qabaa, walaahi inaana Garxajisku kulligeega Hadday maanta Soomaali lagu darayo baa sheegaysa, haddaa soodoodaa lagu darayo inaanay waxbaba iga dacdan. Waxa laga yaabaa inay sida aan iigu badisaba aniga, inay Soomaaliba iyo adduunyo kale lagu badaro inay iigu badiso, oo markii horeba way igu badinaysay, waa laga yaabaa. Marka ciday khasaaraha u tahay waa iyaga runtii. Hadda markaa hadday burburinayaan iyo hadday qaylinayaan iyo hadday dhulka isla dhacayaan iyo hadday qoryo soo qaadanayaan, wallahi inaanan kala jeclayn. Waayo waxbaba culays badan igumaba haysaba. Asloogu qori soo qaadan, adiga maalinta uu qori soo qaato xataa cid kale uma baahni inay idhahdo kaalay dagaal gala. Waan aqaanaa, waa buuggii baan aqaanaa, qodobka 31aad firqadiisa ta ba wuxuu sheegayaa qarannimada in meel looga soo wada jeedo qarannimada. Aha, kiikan isagiisow maanta qaranka difaaca. Hadda xabarxabasheed uma baahni, iska nastaan leehay anugu. Ya waa maalintii qoriga soo qaadaan, inta kale shaahan ku cabaya, waxba yadii dhibin. Wayno hadda xaggeen ku foofnaa? Ila isaaq waynu naho, waynan meel kale ku foofnaa lays eryadaaye. Anigu waan ogolahay in la eryado, maadaama 5 sannadood meesha laiga kireeyey, kiradeedu may dhammaan weli. Maalintay dhammaanaysana waan garanaya cidda ku wareejinayo, abaheed baa Cabdi Caliya. Marka inta kale weligiinba qeeliya oo gabdhaha noo daaya goosha isabeyse, Allah noo barakeeyo. Halkaasaanu ku wadaynaa. Waa xaqaa'iqa meesha maanta yaala. Walaalayaalow, waan idin baryaynaa, dalka ha burburina, halkan ka soo war waxa dhegaysta, war waxaa ma odhanayaan. War inoo wada sheekada. Maqori baad qaadatay? Maya. Soo ma hadlaysid? Haa. Soo SP iyo SU iyo waxaad doontid iyo deh calooshaada ka hadal, waxba bay tari mayaan. Anigu iska xayraankaasaan. Ma burburinaysaa inaad waabad soo dahdee burburi aabaheedasto. Adaa marka hore beentan iyo dadkan iyo oohintaada aanu ka soo ka fadhiisan weynay. Adaanu jeelasha markii hore kaala baxnay. Adaa markii hore oran jiray gabdhaha lala ka qaataa. Adaa sigaar lagugu baktiin jiray. Arniga meed waalan tahay, arnigada bahasha waaban ku daalebe. Burburi aabaheedaste. Ma burburinayn oo waad hadlaysaa. Adeer, haddaba hana wareerin ordood ka soo qayb. Laakiin anigu waxaan leeyahay nimankaasi maantay ugu macaan tahay, halkaa haynagaga foofeen, oohintooda hay galeen. Laakiin ma odhanayno waa ceeb weeyaan nimankii Sacad Muuse oo dumar u hadlayaan oo nimanka waan toosinayaaye. Marbaa dhaliishaadu iyo ceebtaadu adiga qofkii dadkii aad toosisaa. War ma odhanayo, waxaan odhanayo malaha. Kii soo maraba gud gabadhaga si fiican bay waashay dadnimo. Wallahi inaana nin Sacad Muuse odhan ceeb baad samaynaysaa. Businesska inuu joojiyaba ma rababa, waayo meel aan raba buu soo gelayaa marka dambe, meel waan raba buu soo gelayaa. Ya marka ii daaya, ii daaya, ii daaya. Nimankii brasaboyda ahaa ee bari ilaa Hawd joogay ayaa training iigu jira. Ya marka taasi waa taa. Waxaan kaloo ku soo xidhayaa nimankii Caynabo ee la qarameynayey. Waa nimanka Habar Jeclee kunka nina la yimid, 2,000 ba nina qoryo u soo dhiibeen, qaarna waa niyo badow baa tiin baan idin leeyahay. At least ma waxaad garan weydeen 500 ama 1000 qori u soo iibiya oo nin walba hadhow mushaharkiisa 250 baa la siinayaa ka gogoosta oo nimanku ha la qarameeyo.
Wallahi waa run.
Hadda eeg, intaad Caynaba ku qaylinaysaa laga bilaanbaxaya boobaa la leeyahay la qaylinayo. War bahashan haddii qori laydinku xidhay oo aad magaaladii Habar Jecloo dhan wada askar noqotay, lamaba diidanee. Qoriga saraakiishiinu tijaartiinu waa haysaaye. Waa kunkaa nin ee min 250-ka qaadanaya iyo 80-ka garaam ee raashinka qaadanaya ee caruurahooda iyo noloshooda bedelaya. Ila shirkad kale oo aynu u shaqaynaa ma jirtee. War orda oo u soo iibiya kunka nina qoryo u soo iibiya, u soo iibiya. Ma waxaad garan weydeen baabuurtan iyo intaad soo iibinaysaan aad leedahay baabuur baa tignika oo suuqii Hargeysa laga soo iibiyo oo aanu arkayno oo farsamooyinkaa waynu la wada soconnaa, oo nin walba saddex baabuurtu soo iibsiiyo oo qarooca uu hadhow dowladda lacag badan kaga qaadanayo. Ya war raggan aad xayraanka aad meesha keenteen ee aad ka dhigteen bilaa qoryaha, war in maaderoon soo iibiya oo magaalada khayrada ka daaya.
Ku saliya nabiga calayhi salaatu.
Idinkuna caqligiinu ha shaqeeyo.
Waree nimanka Habar Jeclo siyaasadiiba siyaasad dowladeed maba yaqaanaanba, maba yaqaanaanba. Ya anigu waan fahamsan laha, waaba fahmi laahayba inaad wallaahi waan fahmi lahay. Marka arrinkaa Habar Jeclan waxaan leeyahay dub iskugu noqda, weli qaramayntu way socotaa. Kunkaa nin oo laydinku yidhi qoryo ma haystaan, orda oo qoryo u soo iibiya. Adeega hadhow lacagta mid walba contract ka qaado, lacagta bil walba uu nintu yahay xoogaa ka qaado, 50, 30, 40.
Qaybtii dadka dheragtay iyo xiiqaday isu gaadhiyaa. Cadaalad ku qaybin baa
Marka dambe qoriga isagaa lahaanaya. Ragga qaar kunkaa qaar baa ogolaanaya, kaan ogolaanayn yaa orda waxaad tiraa si walba waanu kuu dhignay, reernimaan kugu caawinay, dadnimaan kugu caawinay, anadoo ciyaal adaa dee wax kala wadeen, orda macsalaama.
qaabkii hore lagu bedelay. Tuducyada.
Kiidii ka ogol maalgeliya, waa maalgashiya, maalgeliya shirkadan. Meel loo dagaal tegi maayo, laakiin carruurtaan meesha lagu korsanaya. Intaasaan ku gebagabeynaya.
Aad baad adeer mahadsantahay, aad wallahi raggeedii aha waayahay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum assalaam waraxma.
Idaacadda waa salaamay iyo bulshada daawanaysa dhammaanba salaamta salaamtaan idinku salaamay, nabadgelyo naxariisoorkiina ha ahaato. Waxaa falanqaynayseen waxaan arrintan Hargeysa ka jirta ee la yaabka leh iyo arrimo kaloo fara badanba, laakiin anigu taasaa wax ka taaban. Anigu taxaban waxba odhan maayo, koonfur waxba odhan maayo, ninka masaajid aniga waxba odhan maayo. Taasi waa isku dunti. Beri horeaba dhulka la iibsi, dhulkaaba iibsan, xaggana nimankii baa kasoo taa waxba odhan maayo, waa dhibaato, xabaal bay dultaa. Waxaan taa Hargeysaan ayaan wax ka odhanayaa nimankaa salaadiinta isku haystee caytamaya ayaan odhanaya. Horta ninkan sabaysta hal baan odhanaya adoo warmayo fidhicilku maxaaraanba iyo xuskiisaaba xun baa layihi. Horta ninkan horta isaaqba maaha dee. Horta ninkan waa qarsaan. Hadduu yahay nin isaaq oo dhalad oo reer shaxaaqa, ma dumar baa u hadli lahaa oo uu suuqa soo gelin lahaa 24-ka saacado. Reerku yahayna waa la yaqaanaa. Horta waa qarfaanoo reerkan Sacad Muuse say isu hayn isbadiya oo isbadiya ayay Maxbuub, Qarfaan, Cooflabari, Cabbaas ceel laga helay, Cabbaas Celi Subeer, sideed baa ku jira. Horta dadkana moodaysaan dad dhiig iyo dhaqan iyo wax aa wadaagtaan oo aad dhaqan ka doonaysaan, waa ururus, waa geelkiis. Geelkiiskana waxaa loo diraa had iyo jeer, waxaa loo diraa niman dhegedeeyo, ila midba meel baa laga keenaa, isu dhegedeeyo, hareeraha ka raaca loo keenaa, isogolaysiiya qasabku islaam ma maqli jirta ayaa loo keenaa. Oo nimankaasu cirkaa soo gujiyeen. Sabaystow cirka soo guji, luga dheerow kii meesha ka degay 7da sano, maxay ahaytoy ka soo cararay ee waddanka baabi'iyey ee jabhadaha u sameeyey ee dunida boobay ee beeraha boobay ee habraha boobay ee dhulka xaalufiya sacabka mariyey, dhuusa nug yaro ku dhuftee handaraab na halkanuu fadhiya, weli waa talinaya, waa madaxweyne. Laakiin balaan eegna buu yidhi. Waxay ku ayatiinka yeelan doonta balaan eegno. Reerkan waxaan leeyahay waar ku soco sabiisto, dumarkaa ku soco, inta calaamada samaystay kiristaankay ku socda, qaylada badiya, buuqa weliba qayliya buuqa ku darine, rag wuu dagaalama qoryo qaad.
Marba gabadh meel ay soo taagine. Waa haddaa nin car haddaa ragtiin dagaalama aysan ahayn, wallahi isakaasaa laydinka jira. Somaliland laydinka tegi maayo, waddanka rabshay ma gelin kartaan. Waa dhinac inta laydinka wada mar maxaaba dhinaca waar Cabdalla Isxaaq baa loo diraya. Maxay ahayd toy Hargeysana adoo qarfaana oo ka yimi, maxay ahayd toy nimanka la yidhaahdo nimanka Gugudhabe ka yimi, halkaa dega Ciisaa dhexdega ka yimi. Kelmadda aan Suldaan Dubadow leeyahay alaygu beeniyo, war soo gal ninkii igu beeninayo inuu qarfaaye
No, cidi kuu beenu amba waa ogahay adeere.
oo uuna ahayn Habara war ahayn, Sacad Muuse ahayn, Isaaq ahayn. War ma ninkaasaa maanta le Hargeysaha la yskaga tago ee sagaalka kala jaada ah? Wadda Sacad Muusaha waa ku badsowre. Sacad Muuse waa sideed baa ku jira iyo mid laysku hayo. Markaa waxaanu leenahay war adiga nin iyaha dawaa waa kaa, waa la isku hayaa, waa wuxuu ka yimi Warsangeli,
Oo kan laysku hayaana muxuu ahaa? Waa bal hadda.
iyagaa isgaranaye. Marka waxaan leeyahay kuwana dee Oromay ba ahaayeenoo dee shalay baynuba garanay iyagoo Oromaa. Waxaan leeyahay wax allaaliyo waxaad samayn kartaan baan iska jirin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wuxuu yidhi laabtaad ka jaraatay laaya war inta badane maxaad ula dhici weyd intaa kala dhiga leedahay habar jalay magaalada ka bax bababababa ee aad 32 sano adigoo qarfaan ahoo aan Isaaqayn oo meel kale ka yimi oo lagu maxay ahayd tay lagu weeleeyey, maanaad iga qaadi kartaa Hargeysa?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Dhulkaa Shiishaaq baad leedahay Hargeysa skeer maadaa rabsho ka samay.
Waxaa la soo warinayaa inuu xalay taalo cararay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi gaadhay kadib markii uu ka cadhooday labada nin ee u hadlay xukuumaddiisa iyo xisbigii Kulmiye.
Annagu waanu sugayn ilaa 94-kii baanu eeganaynay wax dhaqdhaqaaq. Annaga waxaanu leenahay habeenaan halkaa u baxa rag haddaad tihiin,
Labadaa nin oo kala ah Ibraahim Caydiid Ibraahim Duufle iyo Mr.
haddii kale dumarkaasoo haydin hadeeno buugaradaa gashan awalba urfadaladii sheego afku weydindheeriye badda dhuu ma gelisaan dhanka ayaa xitaa baa Isaaq dhoolmoo tahay yaa war ama iska dhiciya oo qaylada iska daayo xabadkigoo dagaalama, ama waan ku xukumayaa xabad iyo xeelad iyo xoog kubari maayo, dhakadan kaa xukumaya.
Buuni. Mr. Ibraahim Caydiid Ibraahim Duufle iyo Mr. Buuni. Waxa uu sheegay markaa madaxweynuhu aad uga cadhooday xalayto inuu
94-kii calan baad qaatay, maantana calan baa musabixcalan baad qaatay.
Dee adeerow mid baydan ogeyn. 1993 meesha lagu yidhahdo Xaraf. 1993 ninkii calanka ku gubay waa Korondhaqle, soo ma ogid?
Ninku calan ku gubi jiray waa korodhaqa.
Ninkii ugu horreeyay calanka Somaliland gubay
Ha.
1993 Xaraf ku gubay ee Berbere laga eryaday ina Kaahina lagu qabtay, ninkii la odhan jiray ina Habane.
Oo bal inay baxayaan oo cayn baxayso soo wixii baxayaan loo taag helin.
Marka sidee aniga markaa ay iila hadlaan oo leen aniga igu sheegaan? Kii gubay baa mudane loogu yeedhaya, mudane.
Waar mudanana ma ahayne, waa kii 93-kii 10,000 kuna Isaaq ay iskaga dhinteen gorayada bijaa dhaadheer lehee waxaan kuri wax u dhiban yihiine aad moodaysid inuu ilma liqay indhaha ay kale ka rogaya halkan uu fadhiya isagaa soo diraya. Laakiin car car baan dilay weliba wir car wir car wir car wir dagaalama halkaa intaa u baxdaan qoryo qaata car car.
Ay way xaggaan jiray.
94-kii anigu, 94-kii anigu, 94-kii calan baad igu sheegtay, adna calan baad qaatay. Maanta Hargeysana waxaad leedahay Somaliland baan baabiinaya. Allafaan weynida dee dooyahaad u raaci Yamantiyo meelaha dooya bulaxaan iyo mooyde in sabarloonta aad ka dhex bixi anu garan maayo, Itoobiyana kaaga hadhi maayo. Markaa ku dheeraan maayo. Waxaa leeyahay qarfaaney eedda kala jaadka ahee iyo ka laysku haystee ugu weyne aad ogtahay Warsangeliyow ee Dubaysow, waxaa magaalada kibirka nooga daaya afxumada iyo Dadka ka baxa, wallaahi wallaahi Jigjigay Habar Jecleed joogtaa ku dhegedaynaysa kugu filan. Cabdalla Isxaaq iyo inamada yarele xabaabinta joogaa ku dhegadaynaya.
Uga cadhooday xalayto inuu markii ugu dambeeyey iyo fashilkii madaxweynenimo iyo xukuumaddiisa ku yimi inay magaalada uga baxayaan oo magaalada baxayaan, isaga oo muujiyey in gobolkii Sool ee Muuse
Markaa waxaan leeyahay dad baa baabuur u samaynayo, baaweynayo, buunbuuninayo sidanoo sidanoo. War ma ninka naagtu hadlaysay qarsaan ee ka yimi, maxay ta Etoobiya ka yimi, Gugundhabe ayaa ee Naasareed ka yimi ayaa ee shalay la qarameeyeba ayaa la buunbuuninaya. War waa dhegadaynayna, waa ku dhegadaynaynaa, waa idin dhegadaynaynaa, edeb baanu idiin samaynaynaa, dibna u qaban maysan kursiga Somaliland. Dekeda Berberana Somaliland oo dhan baalo isagoo dhan bay ka dhaxaysa, Somaliland oo dhan bay ka dhaxaysaa. Isu sheeg, wuu idin sabaarayaa, wuu idin sabaarayaa. Anu waxaba jeclay faraha inaad qaylada joojin weydaan, halka xabado ula baxaan. Airportka maxaa qarameeyey ninka Habara uu dhakada ka saaray, maxay tahay Hargeysa ee Cigaalla ku qoray? Dekeda maxaa keli ka dhigay? Maxaa ka dhigay? Maxay ahayd toy wakaaladda biyaha taadan cid kale lama magacaabi karo? Waa dhuuma badana shalay ka soo carartee, doraadna indha badanaa laydinka dhacay, naaga iyo naagu dhalana dhixir kale. Waxaa la cadda dheregtay caashaboorigay ciidan leedahay, cabanaanta cokanaanta reeraha xigay kula carrowdaa. War maa Habar Jee aad u hanjabaysaa leedahay Hargeysa ka tago, dadka casarka sarajoog ku feenanta naag iyo naag dhala.
Sheegay inuu gobolkii Sool ee Muuse Biixi inuu soo hadal qaado ama soo hadal fashilka way kala
Ma Habar Jeaad ayad wallaahi iyo bilaahi aqoon dee waxa weeyaan qarfaan waa ururis baatoo dee reer Shiishaaqna ma tihin, kalakaan baa tahay, madahaasaa lagaa keenay.
uu kaloo ku fircoonay Sool iyo ka sheekeynaya yiri Sool isagoo.
Maxay ahayd dee waxaa tahay neef lumo xoola ku dhex lumaye. War iska qayliyo, iska baacale, warkaa dadkaan uga baxaya, dadka haynugu buunbuurinina nimankan waynu ka soo matajinaynaa. Xaqaa u doonan waayo, waxa la xaqaa doonan waayo dibada uu soo doontaa. Maanta xaqaygii baa na soo doontay, 34 sano looma dhoofino, dhulkaa laga helay. Markaa dadkaan uga baxaya, wadi salaam, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ku hayaa nimankii Ciise Muuse oo hadlay.
Waxa ay kow taageersan tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye waxay si mug iyo miisaan le u taageersan tahay xukuumadda maanta ka talisa Jamhuuriyadda Somaliland. Wax allaale waxay ka ogyihiin aanay jirin beesha Ciise Muuse go'aamadii 24-ka bisha ka baxay ay soo saareen qaar ka mid a dhaqanka beesha Subeerawal. Waxaanu ku dhawaaqi doonaa shir loo dhan yahay oo aaya ka talinta beesha Ciise Muuse ah iyo aaya ka talinta beesha Subeerawal labadaba ah. Halkan maanta waxaa ku dhan dhaqankii beesha Ciise Muuse, salaadiintii, cuqaashii, haldoorkii beesha Ciise Muuse. Waxa ay maanta halkan baryahanba uu shir uga socday magaalada Hargeysa si ay uga hadlaan arrimahan jira ee beesha Subeerawal. Dhaqanka beesha Ciise Muuse shir fara badan dabadeed maanta wuxuu go'aansaday inuu soo saaro qodobada uu ka taagan yahay arrimaha socda ee beesha Subeerawal. Marka koowaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba beesha Ciise Muuse waxa ay kow taageersan tahay qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad waxa weeye waxay si mug iyo miisaan le u taageersan tahay xukuumadda maanta ka talisa Jamhuuriyadda Somaliland ee uu hogaaminayo madaxweynaha qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayay si mug iyo miisaan loo taageersan tahay. Qodobka saddexaad ee beesha Ciise Muuse ay soo saareen waxa weeye beeshu waxay ka soo horjeedaa wax kasta oo keenaya nabadgelyo darro. Qodobka afraad waxa weeye waxay ka digaysaa inaan go'aamo aan loo dhammayn oo cid gaar ahi soo saarta afka beesha Subeerawal aan lagu matelin beesha Ciise Muuse.
Antaa yar inoo yara qabto. Eeg, qofka markuu caqliga leeyahay waxbuu fahmayaa. Eeg, dadkani markaan iminka hadlayo, dee haddaanan hadalkayga qodobayn, dee nin iska hunqaacayaan noqonaya, dee wax iskaga hadlaya. Eeg, Habar Awal subeeriyadan ay sheegayaan wixii ka maqan bay sheegi lahayd, waxaasaa ka maqan. Laakiinse cirdigaagaan difaacaya iyo nigiskaagaan haynaya iyo waxaasi wax bini'aadmi oo gole la soo taago maaha, waayo waa gunno, waa shan shan mushaahar, shan mushaahar baa la qaadanaya. Aniga igan idinla hadlaya waxay igu yidhaahdeen berigii dakoran dhaqle aanu saynay iyo mujrim iyo ayaa la yidhi laba mushaahar baa, mid wasaarad baa lagaga qoraya waa 1500, midna kornayl caaglaa. Hadda kornayl caaglaa miyaad aragteen? Dabete isteegaaga iska cun bay idhahdeen. War Ilaahay haddaa garanaysa ordo iga taga baan ku idhaha barawal. Wakaa kuwii ay xuseeyeen waa kuwii ay siryanayeen dee. Waa layga gooyey, dadarkaysaa laygaga dhigay. Abababa iminka Garxajiskani baayacaatan buu isna igula jiraa. Ma yeelayo waxaan anigu nin qaata ma ihi, ha igu soo walaacina. Anigu run baan idiin sheegaya, haddaad isku daydaan 10 geedi baan sii raraya. Isku dayne, ha isku dayin.
Ciise Muuse wax allaale waxay ka ogyihiin aanay jirin. Beesha Ciise Muuse go'aamadii 24-ka bisha ka baxay ay soo saareen qaar ka mid a dhaqanka beesha Subeerawal. Qodobka shanaad waxa weeye, waxaanu caddaynaynaa inaanu warmurtiyeed aanu ka soo jeedno warmurtiyeedkii 25-ka 24-ka bisha ka baxay miidiyaha. Go'aanka af lixaad waxaanu halkan ku caddaynaynaa bulshaweynta Ciise Muuse in dhowaan lagu dhawaaqi doono shirweyne beesha Ciise Muuse ah, aanay kuna wada dhawaaqi doonaan dhaqanka beesha Ciise Muuse iyo guddiga u xil saaray inay shir qabato dan iyo duco ah. Waxaanu ku dhawaaqi doonaa shir loo dhan yahay oo aaya ka talinta beesha Ciise Muuse ah iyo aaya ka talinta beesha Subeer Awal labadaba ah, oo aan taasna go'aamo ka soo saari doono. Lixdaa qodob bay beesha Ciise Muuse soo saartay, sidaasaa lagu ogaanayaa ganacsato, haween, dhaqanka inta maqan iyo inta joogtaaba, sidaasaa lagu ogaanayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lixdaa qodob halkaa ka soo baxay baa maanta lagu dhaqmayaa, sidaasaynu uga qaybnahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom.
Maarata waayo iyagay u shidan tahay, iskama ciidaynayo mana casbaa nin gunno u ooyaya iyo ninay u shidan tahay Berberi. Nimankii Ciise Muuse sida u caddaadeen mid arag. Iminka nimankaa hadlayey wadiis boos garanaya, nimankii garbaha laga rari jiray dhalaalka ka muuqda ya marka waxaas iska ciideeya soo dhabarkii ku noqon maayo, doorashama maayo. Stupid maaha, it's not stupid. It's not stupid. Waayahay, taasina waa taa weeye. Marka dilaalkiina dee waa la arkaayo, ciidamadiina la qaramey. Marka horaan idinku sheegay jabhaddii Uuro berigaan sameeyey Uuro Habar Jeclada Berbere anigu aaya ka sugi maayo. Beri horaan idiin sheegay, long time ago, aayo ka sugi maayo. Waad ogodeedo waxaa la gubay magaalo ay leeyihiin. Dabeete aalad baan isugu nimi, formiiladii baan dhiga hayaay waa la kaca. Waxaa waryaa dhegayso, aniga iyo ugaaska baha wale mahiigaan ee Musacare dhalay ee ina Kaahin akhira ila diray adeerkii ayaanu ahay. Waxay dhahaan labadiinaas hadda nimanka nala hadlayaana waa niman Axmed Faarax iyo Daahir Faaraxa, labada iyaduna Daahir iyo Axmed baanu nahay. Waxaan ku yidhi dhegaysta, isaguna waa nin reer Yuusufaana, nin reer Abdidoona baana. Waxaan ku yidhi wariyaa dhegaysta, nimayo Axmed Faarax Abdil, idinkaa dad is Habar Jecle ku gumeeyey Berbera waa caynkana. Waxay dhahaan fidmaatiino ordoo Burcay iyo hawdkeedii adeerow tan Berbera la yaalaay. Aniga iyo Ciise Muuse hayagaa isu kaaya daay. Hadda waa dadkii magaaladooda la gubay ee inantooda bahdoon lagu katiinadaynayay. Been idiin sheegi maayo, maalintaa ka quustay Berbera Habar Jeclada degta waa maalintaa. Waayahay, laakiinse maxaa Ilaahay imika ku sahlay? Horaan u sheegay, cadowgaagu waa ka kuu diida. Iminka solomadowba halkan intaysi soo taagtay tiraahdaa meel waxa la baashi galgal oo halkanoo annagay ceelasheeda aasaan oo daaradayadii lagu haystaa.
Markaa Dhulbaanta ma ceel buu igu haysta mise daarad buu igu haysta? Waa in stupidnimada maskaxdaada, cadowgaagu waa ka kula dhashay. Imika laan baa laga hadlaya, Habar Jecla xaabaa laga dhigaya iyo Habar Yunis. Hargeysana ka baxa baa laleeyahy, may uura kaga dhigaa ma jirtadii, waayo qabyaalad ba idin dhaamisay idinkii aabihiinba. Ya joogitaan bay shuwaalow ama sida hadda waa tuug. Habli ina lilaahi wa ina ilaahi raajicuun. Habli lagu xishoon jiray ee laga xishoon jiray iyo suuqa soo dhigeen. Mise shuwaalana wuxuu doontay kuwa baxaa oo ciyaal suuqa dee isku soo xamboortay iyaduna. Ya wuri u jawaab, u jawaab, u jawaab goosha. War sidii qaran qaran noqda mujaahidadda ay jidgooyada u galeen ee maxaa raggii la hadhay waarkay wada dhigtay waarkowga. Wallaahi billaahi waa mujaahidad. Ya waxay u dhigtay jidgooyay u galeen qaran qaran. Intay halkaa qabatay bay gaadhi madaxa u gelisay. Wara geesiyad reer bariya. Ya markaasaa kornayl bahalkii heedha Sahray, heedhe.
Suldaan, salaamu calaykum.
Heedhe Sahray.
Iyo waran, ma fiican tahay, see tahay Suldaan?
Waa fiican, iska waran.
Khayr, alxamdulilaahi.
Haye.
Wakaasi maxaad haysaa?
Khayr wallahi, alxamdulilah. Aaladii baad dhex fadhidaa.
Haye.
Ya.
Ya, cidda filada soma noqon, cidda filada.
Ya.
Hargeysa joogaaye kaala hadlaya.
Ha ku ciyaarin jeelka. Jeelka waxaa loo sameeyey innagaa laynoo sameeyey, soo ma ogid?
Ha ku ag Ya.
Habaraboo lama xidhxidhaye.
May.
Habar Jecliya Habar Yoonis baa laga buuxinaya.
Haddii la xidho xidhnaan maaye baan qaadayaa.
Ya.
Haddii la xidho xidhnaan maaye ayaan qaadaya.
Sahra. Ya.
Ya ee.
Xaquuqdeen bal waa yahay Sahray, xaquuqdeennii iyo wixii aynu u go'nay intaad madaxtooyada gasho ninkaa Muuse Cabdaleeda Cali Siciide.
Haddii la xidho xidhnaan
Ya, waxaad tidhahdaa muxuu reerkiini maal iyo dufan iyo adduun hela?
Deme wuu soo wadaa, wuu soo wadaa, sugda odaygo.
Ya, ma joog Joogga hoosuu ku wadaa.
Degdegin, ha degdegin.
Maxaa ii hadhayba? Maxaa ii hadhay? Maxaa hadhay?
Shaydaan baa degdege.
Ya.
Nimcada way soo socotaaye. Ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra baa layidhi.
Ya.
Ya, ha degdegin.
Saara, imika ma Hargeysaad joogtaa?
Ah, Hargeysa joogaa, maan imanaya.
Ma imanay, ma imanaya anigoo wantidha ma maqasha?
Ee.
Anigoo wantidha wantidha u galay.
Adiga ayaa imika ku xidhay meesha inaga haysanee, waa ku siiyey. Maxaan jeedaa, soo kuwa maaragtay xulufo noqday maaha. Ya, waa ku sideedee.
Iska so
Soo carar, soo carar Suldaan, adiga waxaa lagu qorayaa weliba iminka anu 10,000 baa qaataa, soo ma ogid? Gaari VIP na waa gaari VIP Hargeysa ku dhex wataa.
Ya.
Ya, Jigjigaa dhex maraayaan walbe.
Ay.
Daaqadihii ay dalacanoo wada madow ayaan maraaye. Ya.
Ma sirdoonka leexsan baad noqotay?
Ya.
Ma kamaradaad u qaabilsantay miyaad sultoonka leexsan?
Dee gabadha filada sameyhidee, inanta filada.
Ay.
Sankaa taagaa baa ku furay.
Waa gartay.
Waa kaa dee adigana lagu sugaya. Ya.
Weligay ma gelin, mana gelayo madaxtooyada. Weligay ma gelin, mana gelayo.
Hee, dee ma waxaan iska xadirnaa SCC baa iska xadirnaa.
May, may, may.
Hee.
May.
Maxaad ujeedaa markaa dee?
Dee xaqaygii un baan doonaya, xaqii bari lahaa. Anigu wax kale ma doonayo. Xoolahaygii noolaa, iskuulkaygii Germany, waxaasaan raadinaya.
Hay.
Dee wakaa.
May madaxtooyadaba Burcaan u raraynaa.
Wado, wado.
Meeshay ahaan jirtay ma garanaysaa?
Wado.
Ya.
Wad, wad.
Waxaad ka warantaa waxa Hargeysa ka socda. Bal wado.
Sultan, may maqashaa? Sultan, may maqashaa?
Hayo, wado dee.
Dee Burcaan u raraynaa madaxtooyada waxaa
Maya, waxaad samaysaa, bal waxaan Hargeysa ka wacda ka socda ka sheekee.
Hargeysa de walaahi wixii awal ka socon jiray baa ka socda. Markii kursiga la fadhiyeyna saas ma loo qayliyey, markii imika kursiga laga xidhay saas ma loo qaylaya. Waa iska caadi. Waxa weeyaan waa bahabaha, waa wax la isku jabsanaya, maogta. Ninka qaylada dheer leh ayaa la doona, ayaa wuxuu damcayaa dee adigu inuu maaragtay qaylo dheer adigu dee meesha maaragtay qaso, ma garanaysaayo, hadalkiisa la maqlo. Marka waxaa weeye waxbaa la gilgilinayaa, ma garatay? Samaad garan? Hallo, maanadi maqlayn, Sultan? Naqs odayar baa la hadashay. Ah, bismillah. Rabiiska samaysaa. Hayo.
Sahra inay ka baxda waayahay. Saaka markaa intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Beeshii Ciise Muusena wataa hadashay.
Maya.
Beeshii Ciise Muuse wataa hadashay, waayo iska ciidayn mayso, nacasiya maaha, stupidna maaha, nin waliba waa ogyahay. Ya halka wuxuu ugu jira ciyaalkoodii wada jaamacado way ka raysteen, dhaxalkiina Cigaal bay cunayaan. Markaa stupid maaha, stupid maaha, ma garanaysa? Balse gunnoy, balse gunnoy, gunno cadho gunno ka kacday yaa waddan u rogaya. Wallaahi bilaahi tallaahi waa cajaa'ib, cajabay cajiibay, cajabay cajiibay, cajabay cajiibay. Aan eegna aayaha iyo waxay ku eedaanto. Saaka intaas ayaynu ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa oo aan idiin sheegayaa, niman yahow, dhaqankii wuu baabaa, dhaqankayagii wuu baabaa. Dilaalkii nag dumar buu soo kaakiciyey, ninkanina sabaysta laleeyahay qaraabeed dumar buu eri wadaa. Waa cajaayib. Markaasaa tii Habar Jecla waxay ammaanaysaa ninkaa dilaalka ah, waxay caayaysaa ninkaa gunnada raadinaya. Cajaayib miyaan ahayn? Gooshuna waxay ammaanaysaa nin 12 milyan raadinaya, waxay caayaysaa ninkaa shuwaalada xidhan. Nin walba tuuggiisii iyo daalinkiisii iyo kalabkiisii iyo dayuuskiisii iyo qarmuunkiisii ayuu ammaanaya. Ninkii mujrimka ahinna intay garaaceen yayaan xisbigana soo wareeji. Mahaan guudhaadaayey, ma nolol bay igu oogan, mahaan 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 idin idhaahdaayey. Anigu intaan Ilaahay ka doonayey ee aaladahan Ilaahay uga baryey inaan Habar Jeclo ragga baabi'iyey uun baro. Waa yuhuudi, waa mujrim, waa ninkii xumbeeye mujaacasa. Waa barateen, kuwa soo socdana waa aragteen. Cali Hambo, Sac Muraad, maxay dee Shuwaalle, waa aragtaan ina Gaafaadhi oo iskuulkii Germany ninkan la yidhaahdo Soomaali tuurta u saaray oo Jigjigayar laga dhisay, nin Habar Yoonis la keenay. Marka bari reerka baabiinaya waa Habar Jeclo wey. Cid kale oo aanu aanaynaya wallaahi ma jirto. Iyo Garweyn bari cid kale oo aanu aanaynaya ma jirto, waa Habar Jeclo iyo Garweyn. Anigu run baan idiin sheegaya, kamana gabado hadalka, kana gaban maayo, waayo waxay doonayaan iyo waxay diidanayaan toona garma. Ilahay dariskoodii ku salliba dan ay leeyihiin ka hadli maayaan, waa ciidaynaya. Iminka sanduuqa Burco Ingiriiska waa buuxa, cid allaale cid qaata oo wax u qabto laayi. Nasiib darrada haysata khayriyadii lagaga dhawaaqay xabagtaa lagu cabaa ee cirra ku wareegaalisanay ku dhuundhuumanayay walaa markaan qaban doono doorkii laga helay waa sideedii. Markaasu ayuu barasaab uga dhigay kii xabagta soo saaray laba sagaaley.
Miyaana rogmadka rogmadkiisii ahayn? Anigu xasan ka hadlaa daba. Kii nacayow iyo kii jeclaanayow ma yihiin nin gulna raadinaya, nin wax idinka raadinaya ma lihiye. War wax bal ma wada yeelanaa mise waynu kala dhaqaaqnaa? Ilay dadna sidaa gunno ugu dagaalami maayaan, dadna waxoodii ay xaqa u lahaayeen lagu caddaan maayo. Muxuu yidhi ninkii imika reercow? Muxuu yidhi? Xaqaagoo aad doonan weydaa isagaa ku soo doonta, isagoo socda iniish iniish anaash yaa Yasmin aniish annaas unuus. Xaqaagii markaad doonan weydo isagaa ku soo doonanaya. Huduur hadaar hiniish hasaar umuur atir ya. Marka reer bari koran dhaqlaa sheegay ninkaa handikaabkaa ee maskaxda wax uga dhiman yihiin ee dalbaa juuqaa leh ayaa sheegay. Wuxuu yidhi dal baa jiree bari dad ma joogo. Waa true story. Ma nimaan dantiisaba ka hadlayn ka war dan uu leeyahay oo dad degaankiisu leeyahay ka hadli maayo. Muxuu ka hadlayaa? Nin buu u doodaya waxa laale wuxuu yahay aanu garanayn. Bal ereygaa ila fiirsada. Nin reer galbeed kuma hadlo dee, maarata kuwa ku shubtaa maaha, ku shubta maaha dadka caadiga ah. Bal adigu eeg, nin reer bariya oo dan bari ka hadlaya haddaad aragto, aniga anaa waalan, anaa waalan ya. Wallaahi been idiin sheegi maayo, anaa waalan. Nin reer bari oo yidhahdo war waxaasaa naga maqan waanu doonayna ma jiro. Muxuu doonayaa? Hebel halkan iigee. Bal dilaalkii Habar Jecle taytalkeeda intuu qaatay ku soconayay. Ciroy inankayga yar dee wasiir waad og tahay sidaan ugu dhuftay Habara wale iga dhig. Waar maya, inanku waa ciyaal weli xundhurta qoyani. Maya ma waa ninkii aan waanu gallayo diblomaasi buu nagu noqday. Agaasimaa laga dhigay macdantay iyadoo dhagxaan guranaysaan arkay ka yaraa durba baa bilaaba kaartadii aabihii. Haye, Habar Jeclanu ku shaqaysanaya. Wuxuu qabanaya maad aragtay? Guluf baanu qaadaynaa. Hadda wuu cadaabaya ciyaalkiisina xaguu geeyey? Dad baa u nacamlaynayo aaladaa ugu jira. Ninkaa Korneyl Khadaafi haysan jiray, nin Khadaafi biyogelin culus sagaal iyo badh. Marka ta aanu anagu dadka isku haysanaa waa taa weeye. Ta aanu isku haysanaa waxaan anigu leeyahay maaha, wax hooyaday leedahayna maaha, waa wax degaankaygu leeyahay baan anigu ka hadlaya oo iga maqan. Maaha anigu Habar Yoonisna u hadli maayo, Habar Jeclana u hadli maayo, mid kalena u hadli maayo. Waxaan u hadlayaa degaankaa wixii ka maqnaa iyo cidda dulmiday iyo sida loo dulmiyey. Markaa isu keenkeenayna kala ilaaliya, yaynaan isku soo dhodhowaan. Haddaynu isku soo dhodhowaan, buug madow baa aniga wax iigu qoran yihin intii aan garaadsaday ilaa gaban ahaantayda, gaashaanqaad intii aan noqday goska saba eegay, intii aan garaadsaday ee aan u soo taagnaa baan ka sheekaynaya wixii dhacay iyo ciddii dhigtay. Ha isku keen soo duduwina, anigu run baan idiin sheegaya. Ma garanaysaa? Bal su waa laxaguu joogay markii rag isku foognaa iyagu nimankaa waxaa ayuu beyada u miisay. Aniga la sheekaynaya Faysal Cali Waraabahan inooga dhigaya ummaddan inaynu baabanay waa tii isagoo rantala hableyna rantalka ka dhigaya soo sheeg. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin baa loo sheekeeyo, wuxuu yidhi wuu baxsaday, aslamtuu gala isagoo inan yara. Hooyadii baa ka daba tagtay oo ciidgala way ku muunsanaa, walaalayaal ii qabta, waa inankayga iga soo baxsaday. Way qabteen. Wuxuu yidhi markii la soo celiyey baa abtiyaashii geel soo siiyana qaalmo iyo awr yar yar uu iibsado laysugu soo ururilayo orod. Wuxuu yidhi tuuladii aan joogno yaa helicopter qurqurqurqurqur gaani ilaa u naxariistay uu ka soo degay. Wuxuu yidhi niman militariga ciidankoodii xidhan iyo nin dhar shicib sita yaa ka soo degay. Waa dhul ciida gale. Markuu ka soo degay ninka dharka shicib saasta waayo waa Faysal Cali Waraabe. Maantana muxuu inagula hadlayaa? Waxaynaan ka sheekayn karan inagu wayaa halkaasay kula maraysaa dababaashu. Marka in munaafaqad beena lagu shaqaysto oo kii ahaa adiga isaga kaa dhigo, bal ina warcadeeg Cornayl buu ahaa CID hoos fadhiya ilaa u naxariisan kii nimankii maalintii loo diltay ina Cali Samatar, ina ele muxuu ahaa, ina Dafle xog hayiis ahaa ayaa annaga doonaya inuu Daarood noo maago oo 91kii ka yimi Basto 1994. Ikhyaali raggii u dhintay meeye? Wallaahi mid waliba kudaafadda cunayo, isagoo kudaafad cunayo dhintay. Ya ya markaas Soomaali waxaan leeyahay, ikhyaaligaasaa lagu noolyahay. Markaa gunnooyin baa la raadinayaa, cadho gunno ka kacdayna iyagay u taallaa siday u gunnaysan lahayn. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambena. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.